Waxaa iigu dambeysay idinkoo barfuun isku baxa ayaa koobka qaaday.
Ninaa ogaayay soonkii 30 daqiiqa ka dhiman, afurkii 30 daqiiqa ka dhiman, markuu arkay kalaankalkii wixii biskeetii, markuu arkay oo reeg taraq inta ka dhahay, yiri ani waa iska jawaab, iga jawaab baanka aroos maxaa soo gelisay meeshaadi ee dee fanka Soomaaliya dhinaa aroos kee mugdo.
Salaamullaahi calaykum tacaala waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meelka joogtata, waa anagoo bahda Jilaa Channel ah. Horaan waxaad naga barateen ama heeso ama dhaantooyin ama qosol, majaajule, wax kaste. Waxaa caawa barnaamijka uu ka duwan. Caawa barnaamijka waxaa marti u ah ninkii aad taqaanteen ahaa Cabdirasaaq Alteso iyo ninkii Nairobi la wareegay aroosyada, waa kuma Ile Cabdullaahi Nuune. Waxaa idiin sheegay asxaabta, caawa fare kama qodno, laakiin dhegeysta aniga caawa Ile Yare iyo Alteso wax noo kala dhici doona.
Aad iyo aad.
Ile Yare, kusoo dhawo Jilaa Channel.
Ma dhabi aroos maxaa soo gelisay meeshaadi ee dee fanka Soomaaliya dhinaa aroos kee mugdo.
Aad iyo aad.
Haa, niyo waa kaa qaaday, waan dhowahay baadarkii mana sii digaya ilmeyga abtigood.
Aad iyo aad waa mahadsantahay Ile Yare. Aan xagga kalena u wareeg gacanteeda midig, Cabdirasaaq Alteso.
Waa ku faraxsanahay channelkaad inaa nagu casuunto maanta. Ani Iliyare waxaan ku leenahay hambalyo. Waa kaas, waxaana weydiin Jilaa Channel.
Aad iyo aad waa mahadsantahay Cabdirasaaq. Aan u salaabto wiilkan seedigo ahay Ile. Waxaan kuu sheegi rabaa dadkii way yaaban yihiin wiigan hadda lasoo dhaafay. Ninkii Ile waxay leeyihiin waanu aragnay Leylo, Sacdiyo, Fardowso. Hadda waxaa soo baxday bahal laleeyahay hadda bilaan khadka waxaa qaata lalahayo hooye Roos iyo aabamo wax noocaa sheegaysa. Ma halkaas hadda qaraacsa? Yani Soomaalida ma dhamaystay hadda, ma addoontaada u dhigatay?
Waxaa waaye mogta plan B iyo plan A inay yeeltaa mar walba fiican.
Sax.
Soomaali waa kusoo dhamaan kartaa mugdo. Marka A iyo B aa loo kala bixi marka.
Sax.
Hadda waa sii gudbi rabaa marka. Waxaa waaye xoogaa waxaan dareemay qarash yaran dareemay Soomaalida dhinacood, ma garat? Waddankana waa deganahay, guriga kiriisna qaali waaye yaa, ma garatay? Ilmaha iskoolkooda zaaid, baskiina 4000 waaye, ma garano oo soo celinaya soo qaaday. Marka brother, waxa waaye in la fikir waaye.
May, dadkan waa haddana waa la deganahay soomaha wadanka.
Anaga waddanka lasi degan.
Dadkaan la degannahay. Waxaa waaye luuqadooda waa in la barto.
Hadda aniga heesii Soomaali inaan Soomaali u bedel rabaa badan.
Aad iyo aad.
Inaan guura rabaa.
Ha, waa isla qaadayna.
Oo soo wareegto.
Dhulka Masayga inaan dagaalabo.
Barnaamijka caawa farkama qodosa idin sheegay: maxay dameer qurfiyaal ka garan, geel muxuu nakul ka garan, kashinta maxay sanjiil ka garan, qorata maxay muusig ka garan. Waa Ila Yari caawiya Alteso.
Haye.
Ile, maadaama intaas qofku daawanayso.
Ii sheeg, kii joogay Maraykan. Ii sheeg, dhihi jiray Kablool Faarax walaalkii.
Ke? Duqbilow.
Duqbilow.
Ah,
Salaamayna asagana.
Eeda nadiif ah.
Ile, intaasoo qofka ku daawanaysa, hal sheeko yaro qosol usoo qabo.
Ani wallahi hata niyo sheekooyinka waa iska badan yihiin.
Sax.
Wax badan waa sheekooyinka. Waa iska badan yihiin. Marka sheekada maxaa ku soo mara miyaa mase waxaa waaye kalsaar, maxaa kugu yaab badnaay, maxaa aragtay, maxaa kugu qusub badnaay, maxaa kugu farxa badnaay miyaa?
Maxaa kugu qosol badan sheeka ama farxadda kuu soo martay uu qaalsan?
Tii caawa bay igu yaab badneed borta.
Hey.
Arooska untum lacagta aan kasoo qaadaninbo, habeen dambe habeenku wuxuu ku dhacoyaabo lacagna kama qacasdaye, ciddii lagu soo amri waaye, maadaama hadday ku siina ayagaa is afgaranaya wax isoo waxooyo oo Ilaahay uun dambalaan caab Ilaahay arooskii rasmiga irdib kusoo gelinayo.
Asxaabta, weli meesha kamaana tegin, barnaamijkeena ku jirna, waana guntii gunaanadkii. Waxaana la jooga saaxiibka Cabdirasaaq Alteso oo nooga imaaday wadan kale oo haddana ku sugan caasimahaan, gaar ahaan caasimadda Kenya, Nairobi. Waxaa dhanka bidix iga fadhiya Iile Cabdullahi Nuune. Fari kama qodno.
Soo moodi karaa Alteso.
Waad weydiin kartaa.
Alteso, anaga kan waxaan u naqaana shafoon. Shafoon ma taqaanaa?
Marada dadku dhegta maho.
Haa, hadhow Xamar adoo joogo ama Mombaasa qoraxda qubanayso, ada dhan qoraxa ka soo urayso.
May, kan ma aha shifoon.
Wallahi, wallahi shafoon waay, wallahi shafoon, wallahi.
Maba kala taqaani marka shifoonka iyo Shifoonka bacbac camal waaye.
Shafoon ah. Wallahi hata magaca iga soo fikir inaan fiiri lahaa barbe ninka Ani ma aha ninka dharka loogu talagalay taqaani.
Fiirino. Ha.
Gabadhe oo dharka yaqaan, haa, saaxiibka kalfi kalin.
Yaa.
Cabdirasaaq.
Waxaa iigu dambeysay idinkoo barfuun isku baxa ayaa koobka qaaday.
Anaaba iskoor laga sii qaado, anaaba laga sii naqusiiyo degaamada.
Ile.
Waxaas aniga iyo-
Cabdirasaaq, maadaama maaragtay Nairobi
Aad iyo aad. Nairobi aad kalisaan ku imaaday maadaama uu aroosayo Sadaam iyo Wardo, Abti waalid u ahay, iigaan u imaaday.
Iile qaabku kusoo dhaweeyey, Iile maxaad kala
Insha Allah. Iile aad uu isoo dhaweeyey, waa ninka markas kusoo degto. Iile Xasan Cujeeri, King Khaalid, Qadar, adiga asxaabteeda waa Iqra Yarey, family aan dadkan saaxiib ma la dhihi karo.
Marka Caawa kidis waxaan isku qabanay aniga iyo adiga ninka Iile ahaa.
We are family. Iyo Iile.
Marka Iile ka waran xaggiisa markaad daawo?
Iile wallahi waa
U sheegin, runta u sheeg dadka. Iile kuma soo Iile kuma soo dhaweyn.
Been maxaa keena ya? Maya. Iile markasuu soo dhaweeyaani. Iile waa ka tirsanahay, maxaa waaye, Iile waa family aan nahay aniga, soo dhaweys maxaa tahay, hal saxan ku
Aniga asaga waxaan xasuusnaa soonkii waxaan xasuusnaa inta asoo buskeeti iyo baastada sameeyey ninaa ogaayay soonkii 30 daqiiqa ka dhiman, afurkii 30 daqiiqa ka dhiman, markuu arkay kalaankalkii wixii buskeeti, markuu arkay oo reeg taraq inta ka dhahay yiri, aniga waa iska jawaab, iga jawaab baanka.
Qofka ugu horey uu soo dhaweeyey waa Iile aan gurigiisa.
Maasha Allah, oo soonka naga bixiyey.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, anfurkeena waxeena.
Family aan nahay Iile. Marka Iile Maasha Allah, aan jeclahay.
Hal maalinta ma laga fakan soonka.
Marka maxaan kaloo ka sheegaa?
Maya, Iile waa si fiican baad amaantay. Marka Iile usoo wareegaya, Iile Cabdirasaaq wuu imaaday, waa soo dhaweysay. Soo dhaweyntaa soo dhaweysay, ma ku abaalgudo, ma ku hagarbaxay?
Horta caawa sabrees horta ku imaaday boorsa meeshaan taala aan naan saaxiibana waxaan dhahay, yaa iska boorsaan ama qarax ku jiraan yiri, waa fiir ma furnay mase barfuuni adduun. Markaad wuxuu yidhi, hay waa artaysa imaado, wallaahi boorsadu waa xiray, haawey, waa farxay horta, sababtoo anaa baashi meelo badan oo iga kaabi lahaa, asoo i kaabi lahaa oo baxay. Hadda laakiin waa imaaday meelihii iga Haba hadda
Ninkaas u celiya malaynaa. Xaqaa la isku leeyahay. Baastaan qabanaysa.
Iile, su-aal ma ku weydiin karaa? Xalay markuu soo degay Alteso garoonka, annaga kusoo dhaweynay, annaga dhalinyaro badan oo saxufiyaal ah, waxay 6 saac iyo badh oo habeenimo. Markii aan saa usoo dhaweynay, uu kasoo degtay meesha, waxaan ku dhahay Cabdirasaaq baan dhahay, yuu dhahay Ile. Marka dambe uu fiiri inaan waxu arkaa inaan Ile cadidiisan lahayn, isku qaab ahayn, wuxuu arkaa nin kale ahay. Marka ma dhihi karnaa dadka kale muxuu dhiway hebelow, laakiin Ile uuna subooday?
Anaga ceesha wadaagnayo, saaxiib manihin, waalanahay. Ha, maanta Cabdisaaq hadduu meel aadayo, hooyiis aniga igala tashanaya. Elada meeshuu aada ogow.
Sax. Ile waa guntii gunaanadkii aan ku sii hal mar, maxaad ugu soo gabanaysaa asxaabta?
Asxaabta waxaan leeyahay channelka ku xirnaada.
Jilaa Channel.
Ha, Jilaa Channel ku xirnaada.
Maasha Allah, nin aad u qalbi fiican.
Anna channel maliyo, channelkii subscribe ha ii saarina.
Channelka Iliya.
Like ha ii saarina.
Official channel, insha Allah programa ayaan u sameyn doonaa intaan joogo, insha Allah xagga nagala xiriiri doontiin. Laakiin is dhibanayaa, maxaa la dhahaa, hadday dhib idinku tahay. Ha, may naga dhaafabo.
Boqolka waxaa kala imanaya.
Ya? Wallaahi waxaa dhiiri hadda kaska waa in salaameynaa channel aada umahadsantahay adi iyo cameramankaada, maasha Allah.
Cabdiweli.
Cabdiweli aadan ku salaameynaa iyo saaxiibkeena Mustafe, thank you soo dhaweyntiina qaaliga ee aad airportka iga soo qaadeen, waa mahadsantihiin.
Mustafe.
Insha Allah hadda waa nagu kiiseen, laakiin waa isku imaanayna.
Hadduu Ilaahna gaarsiiyo.
Channelkana waa channelkeena.
Aad baa umahadsantahay, waa guntii gunaanadkii.
Iliyar Officialna waxaan leeyahay.
Ha ka tegina Ilayro Official, waa soo idin wuxuu dhahay 100-ka wax yar baa ka dhimane, ha buuxinina, is dhibina.
Official,
Marka wuxuu idiin cadeeyey maalin horena, wuxuu dhahay haddaad ii saari weysaan fuundi waa noqon buu dhahay. Caawana wuxuu leeyahay iska daa, idin leeyahay maxaad ii kartaa Ilayro wagaas.
Maya, subscribe-kii 100-kii wax yaraa ka dhiman, marka waxbaas dhibina, suulkii fartaas ka daalina, ha dhamaystirina, 100 ka dhigina.
Waana baa Jilaa Channel, waa guntii gunaanadkii.
Dhamaystira waaya.
Aad iyo aad.
Kala goosta. Ciao.
Ciao.